Ayay ku saabsan yihiin. Waxa weeye gaadiidka iyo waddooyinkaba marka hore waxaa ka mas-uula oo dowladda iyo shicibkaba uga mas-uula wixii waddooyinka dibaddaana wasaarad baa ka mas-uula, magaalooyinka gudahoodana sideedaba dowladaha hoose ayaa iyagana ka mas-uula. Cidda wax ka qabanaysa ee arrintaa looga baahan yahay inay wax ka qabato waa labada qaybood. Wasaaradda gaadiidka waxaa looga baahan yahay oo aan weliba u soo jeedin lahaa wasiirka, wasiirada cid baa u qaabilsan, waxaan ku idhaahdaa, imtixaanka wasaaradda gaadiidka, imtixaanka liisamada dadka la siinayo cid baa u qaabilsan oo ah wasiirku kala xisaabtama. Waxaan u soo jeedin lahaa in uu halkaa fiiro gaara u yeesho, waayo waxaad arkaysaa inan yar oo 17 jira ama 18 jira ama 16 jira oo gaari yar fitisa wata. Waxa weeye oo taraafigo waddada taagan dhaafaya. Sidaynu wada ognahay, marka liisanka la qaadanayo, imanka nin weynba hadduu liisanka qaadanayo, doonayo inuu liisanka qaato ama beddeshaba, itixaan baa laga qaadaa. Itixaankaa laga qaadayaa markaad sifihiisa eegto waa itixaan adag meesha laga qaadaya. Haddana waxay sukay qaban weyday, waar meeshan itixaankan adag yaalla ee adigaagii 20-ka sannadood ama 30-ka sannadood dhowdhow gaadhiga watay ay kuba adagtay inay marto, haddana inankan yar ee baabuurka wata ee 10 jirkii sidee buu marayaa? Marka halkaa wasiir waxaan kuu soo jeedin lahaa, bal meeshaa cidda kaaga shaqaysa fiiro gaara u yeelo, oo dee dhallinyaradan shilalkii imaka qofkii dhakhtarka weyn la keenaaba muddaan imaka halkan dhakhtarka joogoon qof xanuunsanaya ku hayay, qofkii la keena halkaa dhakhtarka weynba waxaa lagu odhanaya gaadhi yaroo fitisaa jiidhay ama gaadhaa soo jiidhay, kaan ku haya xitaa laftiisa fitis baa jiidhay. Marka kolley waxaa loo baahan yahay arrintaa wasaaradda gaadiidka ayaa shaqo ku leh inay kaantarool adag la saaro oo si ay shilalka baabuurtu inooga yaraato, qof mas-uula oo imtixaankana si wanaagsan uga baxa in halkaa uu inooga soo baxo. Marka wuxuu ku imanayaa in wasiirku fiiro gaara u yeesho halkaa imtixaanka lagu qaadayo. Baabuurta yar iyagu darawalxumada mooyaane dee khasaare maloo reero dhan bay biiliyaanoo taa lafteeda dee inay waxtar leeyihiin waa ognahay. Waxaa jira iyaduna mid kaloo iyaduna dhibta kale ee haysata ee magaalooyinka ah ee shilalka badan keenaya. Waxaa isdhex maraya dadkii iyo baabuurtii ayaa isdhex maraya iyo alaabtii, dadkii, baabuurtii iyo alaabtii, saddexdaa qaybood ayaa waddadii ku kulmay. Xaggan dadkiibaa ka soo cidhiidhiyey wax iibinayey, halkan baabuurtiibaa iyaduna cidhiidhiya, halkan waxaa maraya, maxaan ku idhahdaa, waxaa iyadana maraya xoolihii hadday doonaan. Marka waxaa weeye dowladda hoose, dowladaha hoose ayaa taana shaqo ku leh. Waa inay kala xadeeyaan ama ay kala saaraan dadkan waddada soo cidhiidhiyey ee iibinaya, maxaan ku dhahdaa, alaabta ee ganacsatada yaryara. Waa in qaab ay iyaguna wax ku heli lahaayeen.
Iyaguna ku faa'idi lahaayeen, waddadana ay kaga goy lahaayeen la keenaa. Waxaa kaloo iyaduna ka sii daran oo jirto dowladaha hoose iyagu ay shaqo ku leeyihiin. Waxaad arkaysaa guri isagoo halkii ka dhisan inta la soo raray waddada dhexdeedii laga dhisay. Kaana waad arkaysaa. Kaana dee ciddii dowladaha hoose loo dirtay dee way aragtaayoo iyaga laftoodu inay dee ka daayaan baa habboon. Waxyaabaha waddada cidhiidhiya ka mid yihiin, waxyaabaha nabadgelya darrada ee baabuurta gaadiidku inay ku dhacaan, isku dhacaan ama dadka laayaan ka midaba cidhiidhigaasina ka mid yahay. Taa waa iyaduna waa la qabaa. Mid kalena waan ku yaro dari lahaayoo waxaan u soo jeedin lahaa wasiirka gaadiidka. Marka waddada waddooyinkaa dibadda loo baxayo waa ta shirkadaha samaynaya. Wasiir, waxaan kuu soo jeedin lahaa laamida wixii inoo dhisan laamida ee wanaagsan ee aan dee burbur lahayn, marka la doonayo in la burburiyo, yaan la wada burburinin, wasiir. Waxaynu u baahanay in 20 mitirba, 20kii mitirba mar la burburiyo. Shirkadihii intay midibo meel goosataabay waddadiioo hagaagsan wixiiba cagaf marinayaanoo raf ka dhigayaane. Taa lafteedana, iyada lafteedu shilalka waa ka mid oo markay waddadu googo raf ay baabuurta ordayso, waxay ku habboon tahay in waxaan u soo jeedin lahaa wasiirka inuu 20kii kilomitirba way wanaagsan tahay. Intiisa koo dhan waa la dhameeyey, meelo dhexaa hadhay, meelaha dhexe inta Berbera xagga Berbere xigtaa hadhay. Waxaan soo jeedin lahaa wasiir, taana ku soo jeedin lahaa inaad 20kii kilomitirba mar la burburiyo, dabadeedna la sameeyo, haddana 20ka kale la galo, si aan rafka aynu uga yaraysano. Waxaan leeyahay waxa aan soo sheegoo dhan in la iska sheega un maahae, waa in la ogaadaa oo waxaa xildhibaanadu sheegayaan waa inaynu ka aragnaa. Marka aynu ka doodno, haddaynu ku soo celinno oo ku soo celinno oo ku soo celinno, waxba laga qaban waayo, dee waa ciddii ku shaqa ladahay waynu u tagnaa, la xisaabtanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.